Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta gaadhay deegaanka Boqor oo ka tirsan gobolka Gabiley. Socdaalka wasiirka ayaa daarnaa kormeer uu kusoo sameynayay mashaariic laga waday deegaankaasi iyo weliba dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Magaca hayr tuulaha Boqor waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waftigeenaan hogaaminayo runtii nagu helinayo madaxii ugu sarreeyey hay-adda FAO Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii madaxdan maanta FAO ay noo socota waa madaxii ugu sarreeyey weeyi, wuxuuna u yimid halka aanu maanta taagannahay. De waxay nala qabanayeen inay arkaan, waxay iminka inoo qabanayaanna inay muxuu ahaaye ballanqaadkeygii ayay wadaan. Somaliland maanta ay madaxweynuhu nagu hogaaminayey, waxaynu rabnaa inaynu wax soo saarkii kordhino oo aynu awoodda saarno sidii dalkani isku filnaansho u gaadhi lahaa haddii la yidhaahdo. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa, taasay hay-adda FAO-na ay nagala shaqaynaysaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynaan fadhiisan, inaad dadaashaan oo gacanta la isqabsado. Haddii marka hore ay ahayd reer Gabiley iyo gobollada galbeedku ay ahayd gobollada wax soo saarka Somaliland, iminka dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa laga dhiirigelinayaa oo aanu bilownay inay dhammaan wax soo saarka la xoojiyo.
Waxaynu isugu nimid inaynu wixii socday horena dardargelino, isla markaana halkan noqoto meel lasoo booqdo oo la arko wixii la qabanayay. Markaa kan markii madaxweynuhu inta guddoomiyaha xisbiga ahaa soo ballantu maahan waxa la beero, ballantusaynu fulino soo maaha? Sidii codka aad u bixiseen waa in beera loo beeraa.
Wasiirka wasaaradda beeraha waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isaga iyo wasaaraddiisa iyo tiinkiisaba muddadii aan 3da bilood ka badnayn ee uu wasaaraddani joogay inuu yahay wasiirka ugu socodka badan leh ee gobolka yimaada. Madaxa FAO isaga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa markii ugu horraysay ee uu yimaado oo uu welibana maanta inala joogo tuulada Boqor.
Beeruhu halkan ay maanta inala joogaan iyagoo u kuurgelayaa dadka deegaanka iyo wax soo saarka iyo wixii ay qabsadeen iyo wixii ay u baahan yihiin in loo qabto. Aad iyo aad baan runtii wasiirka u mahadnaqanaa iyo howlwadeennada wasaaradda dadaalka ay wadaan.
FAO assistance to this community, to this area will continue, and that I will always remember this community.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, deegaanka Boqor ee gobolka Gabiley.